Warqadaas idiin muuqato ee halkaas aad ka arkaysaan waxaa dhawaan soo saartay maxkamadda sare ee dalka, iyadoo weliba lagu amray in lasoo qabto madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba arrintaasi marka sidee u suurtagelaysaa? Ma Axmed Madoobe keliya lasoo qaban doonaa, mise Axmed Madoobe iyo Deni iyo qof kasta oo dowladda ka hor imaadsan ayaa lasoo qaban doonaa? Ma dad gaar ah ayaa warqadani ku tahay oo ma dad gooni ayaa la beegsanayaa? Say waxu jiraan? Waxaad la socotaan maanta ciidamada ugu tirada badnaa inay kasoo baxeen dalka Etoobiya, kuwaas oo dalka Soomaaliya la wareegay qeybo badan oo kamid ah, gaar ahaan gobolka Gedo, iyadoon ognahay in xiisadda ay ka taagan tahay Jubbaland. Kismaayo waxaa heegan sare la geliyey ciidankii maamulka Jubbaland ee daraawiishta Jubbaland, kuwaasi oo la amray inay xuduudaha ay soo xiraan Jubbaland, isla markaana cid kasta oo kusoo xadgudubto ay tallaab ay ka qaadaan. Xadka ay wadaagaan Kenya ay ciidanku xireen. Sidoo kale Raskamboni ciidamada ugu tirada badna oo dhowr kun gaarayo ayaa loo daaburay. Maxaa ka jira wararka sheegayo in qaar ka mid a ciidanka Jubbaland maanta ay isdhiibeen? Iyadoon ka hadli doona haddii eeba yidhaahdo, balse marka hore aan ku bilowno warqadan soo baxday ee dowladda ay soo saartay, oo ah warqadii golaha wasiirada ee horey ay u dalbanayeen in lasoo xiro Axmed Madoobe, warqadaasi oo ah laga sugayey maxkamadda dalka. Bal waxaan wax ka weydiin doonaa saaxiibkay Gooni iyo warqadan waxa ay dowladda ka magan tahay iyo weliba qaabka ay ula falgeli doonto ama ay ugu suurtageli doonto qabashada Axmed Madoobe sida iyaga ay doonayaan.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta warqadan waa warqadii golaha wasiirada ay ansixiyeen codsigii xukuumadda ay u jeedisay in markaasi gebi ahaanba lasoo qabtay Axmedoobe, maxkamadda sarena ay ka codsadeen. Warqadii ay maxkamaddii saxiixday kadibna waxay leedahay waa in lasoo qabtay Axmedoobe. Marka Axmedoobe nin lasoo qaban kara ma yahay oo maanta ma fududahay in laisweydiiyo waay. Midda kale, waxaa kaloo jirto in Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe is doortay, horena isku dooran jiray. Shalay Xasan Sheekh Maxamuudaa tegay oo markaas intuu weliba loo diiday inuu tago Kismaayo, intuu Nairobi ka wareegay, isaga iyo Shariif iyo rag kale ayay ku caleemshubeen oo markaasi caleemsaarkiisa qab qaateen.
Xaqiiq wey taas.
Taas marka dadku way wada ogyihiin.
Xilliga ay maxkamadda sare way jirtay, warqad may soo saarin ay leeyihiin mataqaana lagu soo xiro.
Lama soo saarin. Xamse Barre markaas doorasho saddex xildhibaan mid qaado ah ayaa qabtay oo Axmed u qabtay.
isagaa keenay aada weyn Waa la yaab.
Marka Xasan iyo Xamse ma shalay qaldan yihiin mase maanta ay saxsan yihiin? In la isweydiiyo waay.
Bal dadka mar aan maqashino codkii hore ee Xasan xilligii u hambalyenayay ee muxuu ahaa Axmed Xamed Islaam ee hogaamiyaha ruuxiga ee Jubbaland.
Dalkan talo u baahan yahay. Dowladda maanta jirta ay waddada ay ku taagan tahay haddaanay si deg dega wax uga bedelin, looguma kalsoonaa karo inta dhiman inay si saxa ku dhammaynayso. Looguma kalsoonaa karo doorasho lagu wada kalsoonya oo lagu tartamo 2000. Hadday doorashadii Baydhabo kala rabto midda qaranka inay ka dhigto, oo midda Galmudug maanta ka socotoo kale ay rabto midda qaranka inay ka dhigto, oo midda maxaanku idhahdaa Puntland ay iska diiday beri hore, oo Jubbalandna hadda iska diiday ay rabto midda qaranka inay ka dhigto, waxaa la meeshaas wax weyn oo khatar ah ka soo socda dadka Soomaaliyeed.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xilligaasi mucaarad buu ahaa. Marka ma shalay buu khaldanaa mise maanta? Waa midda aan hadda barnaamijkan kaga hadlaynay weye. Xilliga iyada ah maxkamadda sare way jirta, wax warqada ay soo saartay oo ay leedahay lasoo qabtay Axmed Madoobe ma jirin. Qolo wasiirra way jiray xilliga iyada ah oo Xasan Cali Khayre ayaa xilliga ayada mataa wasiirka koowaad ahaa. Ma dhihin mataqana lasoo qabto. Maxay tahay warqadda maanta ordaysa? Marka ciidanka loo daadguriyay Raaskambooni ee lagu weerarayo dhul nabadgelyo ah Etoobiya wataa soo miciilisanaysaa, dhulkii iyo baddina horey bay ula wareegtay, haddana way ku socotaa. Maantana waxay qabsatay gobolka Gedo, Bay Bakool horey gacanta ugu haysay, berrina waxay tegi doontaa meelo kale. Marka ciidankii la rabay inay ka hortagaan oo qarannimo la barana waa kuwa la doonayo maamul dhisan oo nabadgelyo ah inay burburiyaan. Halkaas taas aan kaga tagno. Waxaan ognahay oon la soconna maalimadii shalay in qaar ka mid a ciidanka Jubbaland oo doon ay la qallibantay inay isku dhiibeen ciidanka dowladda ee dhowaan la geeyey Raskamboni. Haddaba ciidanka maanta waxaa loo qaaday magaalada Muqdisho, saan horey idin kugu sheegnay. Warbaahinta maantana way la hadleen. Marka maanta waxaa soo baxday iyadoo dadkii laleeyahay ciidanka ayaa isdhiibay. Taasi wax ka jira bataataba ma jirto, wax ciidana maanta isdhiibay ma laha. Balse ciidamadu maanta way ishor fadhiyaan halkaasaa mataqaana ayaa gorgortan lagu jiraa. Ilaa hadda dagaal ma dhicin, waa la ishor fadhiyaa. Dagaal goosgoos wuu jiray shalay, laakiin maanta waxa ma jirin, wax dagaal ma dhicin. Ciidankii Jubbaland ee daraawiishtana heegan sare ayaa la geliyey. Ciidankii keedka haaba weli mataqaana ayaa la diyaariyey laftooda. Waxaa weeye bad iyo bariba Waxaa weye doomiyaha la fasaxay, bariga mataqana wax allaale wixii ciidan ahaa yaa la sii daayey. Ciidan badan ba waxay leeyihiin oo jooga dowlad deegaanka weerarnageeya Kismaayo gaarsiiya, hadda aan tagnay maya u kaadiye. 40,000 baa joogta Jubbaland, kuwaasaa mataqaana ku filan. 2000 ee hadda laga soo ururiyey mataqaana Muqdisho waxba sheegi maya. Bal aan kusoo noqdo saaxiibkay Gooni iyo mar kale aan wax ka weydiiyo xaaladda guud ee gobolka Gedo iyo ciidanka Etoobiya ee maanta lagu soo daadguranaya.
Bidhano, ciidamo ayaa kasoo dhaqaaqay dhanka iyo Dolow, waxayna soo aadeen gobolka Gedo, meelihiisa kala duwan ayay isku fidiyeen. Waxaa leeyahay waxay ku wajaheen Garbaharey iyo Beled Xaawo oo ciidamo dowladda la geeyey maalmihii soo dhaafay. Waxay sheegeen in si toosa ay ula shaqeyn doonaan maamulka Axmedoobe. Marka horena ayagaa ka codsaday oo uu ka diiday inay la shaqeeyaan. Asaga wuxuu yidhi markaas ma doonayo arrinta, anaa ku filan. Waxaa kaloo jirta in saraakiishii Jubbaland ee gobolka Gedo taageersanaa Axmedoobe in diyaarad lagu qaaday oo laga dejiyey Goday, islamarkaana ay shir kula leeyihiin saraakiisha ugu sareysa dalka Etoobiya magaalada Goday. Weliba xaalad halisa ayaa soo socota maalmaha soo socdo.
Aada weyn.
Axmedoobe gobolka Gedo si toosa ula wareegi doonaa. Ciidamadan Itoobiyaanka iyo kuwa gobolka Gedo jooga Jubbaland taageersan ayaa cagta marin doona. Waxaa kaloo jirto in ciidamadan hadda la geeyey ee Raskamboni, in dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay maadaama ciidamada ATMIS ay ka baxeen Soomaaliya, in ciidamada Etoobiya dhabarjibin ay u yihiin oo xuduudka Kenya hadhow laga soo weerar doono. Arrintaas marka dowladda markay arrintaas dad xog ah ogaal ah ay arrintaas sheegeen. Haddii marka taas ay jirto, ayaga waktiga Axmedoobe la dooranaya maxaa loogu soo aadiyey? Midda kale, maxaa loogu soo aadiyey Axmedoobe warqadiisii iyo maxaa isku soo aadiyey ciidamada Ciidanka soo gelitaankooda.
ciidanka soo gelitaankooda?
Maxaa kale ciidamadiis dhiibay, maxaa haddana mushaar loogu bilaabay?
Aada weyn.
Wax Qofku inuu wax fahmaa loo baahan yahay.
isweydiin mudan wey.
Marka dowladdu waxyaaba badan ay madaxa darbiyada ku garaacaysa, laakiin arrin saxa ma ahayn. Ciidamada hadda la geeyay Raskambonina in la qaadi doono, Muqdisho lagu celin doono ayaa wararka soo baxay sheegayaan. Siyaasiyiinta Axmedow ku-heebta ee reer Kenya ayaa waxay sheegeen in ciidamadaasi loo baahay in gebi ahaanba lagu celiyo Muqdisho, xiisadana la qaboojiyo. Marka haddii marka ciidamo kale ay hadda kusoo biiraan dagaalka, wuu sii weeraana. Ciidamada Jubbaland 5000 miya 4000 ciidan ah ayaa la diyaariyey oo Buulo Xaaji iyo Kismaayo inta udhexeysa isku xiran. Waxaana la sheegay inay tegi doonaan dhulka dagaal, dhulka ay qaadi doonaan, waxay qabsan doonaan dhammaan inta udhexeyso Buulo Xaaji iyo Raskamboni. Wixii ka hor yimaada, ama Shabaab ha ahaadaan ama dowlad ha ahaadaan, cagta inay marayaan ku heshiiyeen. Sababta Axmed waxaa ku adkaatay dagaalka dhanka badda ah.
Aada weyn.
Adoo doomo wato oo dagaalamayo oo berrigii gaarana xabad kugu bilaabanaya. Marka doonta hadday dulaashato ama dhibaato soo gaarto, eber.
Bas wey, ah.
Arrintaa marka Axmed wuxuu yidhi ciidamo doon badda ku bixi karo ma jiro. Haddii ciidamadan ay ku degi lahaayeen meel ka fog Raskambonina, dhulka waa dhul hooda.
Hawd ah, aad
Ha, oo nimankii xataa ku jiro. Marka layskuma aamini karo. Wuxuu go-aamay marka in dhulka wax walba ku qaadatee ciidamadan in dhaqaaqaan gebi ahaanba ee dadkii taageersanaa ama dowladda looga shaksanaana waa la xirxiray xalay ilaa iyo saakay in xabsigaa loo dhaxaabo. Cid kastoo loo malaya in dowladda Soomaaliya la shaqeynaysa ama lacag inay qaadata laga baqayo, xilka laga qaada. Waxaa kaloo dareemaysaa in ciidamada hadda ay soo dhaqaaqeen Buulaxaaj kasoo dhaq, kuwo kalena waxay ku sugan yihiin dowladka Raaskambooni, inkastoo xabad bilaabay oo ciidamada kale soo fadhiyaan. Marka xaaladdu ma sahlano gebi ahaanba. Dowladdu waxay ku khasban tahay inay ciidamadan hadda meesha ay keentay ka qaado, dibna ugu celiso Muqdisho, Axmedoona wada hadal la gasho. Haddii intaas la waayo, wixii meesha ka dhacay dhibaato ah ama ciidamada Soomaaliya la isku dhameeyo, mas-uuliyaddeeda waxaa qaaday Xamse Bare iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jenaraal Khaalid, ninka la dhaho hadda asaga arrimahan isku aadiyey oo ciidamadan waxaan soo shukaamiyey oo Badhaadhe guddoomiyihii Fanax asaga la hadlay oo ciidamo 700 askariya oo reer Jubbaland halkaas joogay dowladda ku dhex daray ayaa mas-uuliyaddaas qaadaya. Marka xaaladdu intaan muddooyinka soo socdo isbedeli doontaa. Waxaana dhici karta wararka soo baxay ay sheegayaan isbuuca ama 2 isbuuca soo socoto Axmedoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya inay heshiin doonaan oo Axmedoobna xilkiisa loo dhaafi doono, dowladda federaalka Soomaaliyana qof iyo cod loo ogolaan doono.
Waa mahadsan tahay. Intaasaan barnaamijkan daawada kusoo afmeerinaa. Wixii uu soo kordho halkan ka daawan doontaan. Update ugu dambeeyeyba annaga inta badan aan keenna oo xaqiiqada ku salaysan. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.